Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay eedeysane shalay duleedka magaalada Muqdisho ku kufsaday islamarkaasina dilay gabar yar oo 8 jir ahayd kaam ku yaala deegaanka Calamada ee duleedka Muqdisho. Ayaa shalay waxaa eedeysanahani uu ku kufsaday gabar yar oo 8 jir ahayd. Hayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta kula hadlay xarunta hay-adda dambi baarista ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee CID ayaa waxa ay sheegay in ciidanka booliiska ay gacanta ku soo dhigeen eedeysanahaasi islamarkaasina loo gudbin doono maxkamadda.
Shalay abbaare 26-kii January 2021 ayaa eedaysane sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, 25 jir ah, ayuu abbaara 4-tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buurood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeyey ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbahayga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas ku kacay oo falkaas geystay. Eedaysanaha ayaa haddeer ku sugan xarunta baarista ee CID, xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaas oo lagu dhammaystirayo baarista kiiskaa la xiriirta, si isla markaa loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh, isla markaana uu u dhadhamiyo cadaaladda iyo falkii uu u geystay gabadhaas saqiirkaa ee eedaysanaha ahayd, ee dhibanaha ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiile kasta oo gala fal dembiyeed dhibaateeya ee qof muwaadin ah ama qof ku nool geyiga jamhuuriyadda mar uun cadaaladda u dhadhamin doono. Waxaad ogtihiin hadda ka hor kuwo falal noocaas iyo kuwo la halmaalo geystay oo magaalada ka baxsaday caasimadda ah ee gobollada dalka tegey in la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey. Sidaas si la eg eedaysane Bashiir Maxamed Qaasim wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.